Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijku waa kii galabnimo, maantana waa Axad, waana barnaamijkii labaad. Taariikhdu waa 19-ka Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa oo uu daba socdaa barnaamij saaki aan idiin soo gudbiyey oo ku saabsanaa in saakay deegaanka Rafax ee marinka Gaza nagta liska saaray, xabad joojin baadaa sheegaya. Haddaba marka hadda xaalku suu yahay intii aan kala maqnayn ilaa hadda, haddaba waxaan idiin hayaa Alqasaam ayaa war soo saartay ku saabsan dagaalka. Xukuumadda Israa'iil waxay soo saartay war ku saabsan dagaalka soo u dhacay. Warbaahintu waxay ay arkeen ayay wax ka qoreen. Maraykanka ma lagu wargeliyey Israa'iil marka ay weerarka ku qaadaysay Gaza? Ilaa 20 weerar ayay saacada gudahood ka fulisay Gaza ee Israa'iiliyiintu ay fuliyeen. Maraykanku ma loo sheegay tafaasiil arrinkaa ku saabsan? Turkiga oo Maraykanka fariin adag u diray oo ku saabsan in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka heshiiskii la gaaray. Haddaba dhammaan wararkaas oo isku dubaridan oo markaa aynu kasoo xiganay iloo kala duwan ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Trump oo doonaya dhul ka mida Ukraine inuu ku abaalmariyo Putin si uu Putin u ogolaado heshiis in laga gaaro dagaalka Ukraine. Ukrainiyiinta oo yaaban oo leh, Trump marka uu dhulkeena bixinayo ma isagaa dhulka iska leh? Sheeko yaable ayaynu qaybta dambena ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Barnaamijka qaybaha ugu badan waxaynu kaga hadli doonaa Gaza iyo arrimaheeda, xaalka sida uu yahay. Saakay barnaamijkii wuxuu noo joogay labadii qolo oo nagta iska saaray, Israa'iil oo duqayn waday markaas iyo nimankii Israa'iiliyiinta ay ilaalinayeen ee Falastiiniyiinta ahaa oo la difaacayay, iyagii muqaawamada oo ishelay. Sheekadu halkaasay joogtay oo wax xabad joojinaa aanay jirin, oo meel walba oo Jabaaliya, waqooyiga, koonfurta Israa'iil ay duqeyn ku bilowday. Marka jawiga hadda siduu yahay? Hadda waxaa leeyahay jawigu waa degan yahay. Labada dhinacba way wararay soo kala saareen, dhexdhexaadayaashuna dadaallo badanay sameeyeen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey mid midaan idinkugu akhrin doonaa. Marka ugu horreysa, Aljaziira waxay ka dhigtayba ciwaan si loo ilaaliyo maleeshiyada ninka Falastiiniga ee layidhaahdo Abu-Shabaab ayaa ciidamada gumaystuhu waxay duqeeyeen Rafax, waxayna sheegeen in dagaalkii uu dib u bilowday. U fiirsada waxa dhan oo waxaas loo sameynaya. Aljaziira waaba soo koobtayba, ciwaan siisay, maqaalay ka qortay, wariyaasheeda waxa dhan ay ka wareysatay. Maxay ku tilmaantay? Si loo ilaaliyo maleeshiyada ninka la yidhaahdo Abu-Shabaab, Yaasir Abu-Shabaab baa la yidhahdaa. Maleeshiyadaas ayaa qolo muqaawamadaa u dustay, markaasay nagta ka saareen, waa carareen, Israa'iilay u galeen. Israa'iil gaari ay leedahay inuu difaacay isku dayay, waa loo dhiibay laftirkiisa. Sheekadu marka waxa dhan oo meesha ka dhacay, Aljaziira waxay ku soo koobtay liximaayati maleeshiya Abu-Shabaab, si loo ilaaliyo maleeshiyada Abu-Shabaab ninka la leeyahay si loo ilaaliyo. Haddaba marka warar kala duwan ayaanu soo aruurinay oo ku saabsan wixii laga qoray. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa Netanyahu ayaa amray in awood la isticmaalo haddii xabad joojinta Gaza la jebiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey in awood looga jawaabo waxa ay ku tilmaameen xabad joojinta lagu jebiyey Gaza. Dhanka kale, Alqasaam ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leedahay, waxaanu beeninaynaa inaynu wax xidhiira la leenahay dhacdada ka dhacday Rafax. Waxayna sheegeen dhankoodu inay ilaalinayaan xabad joojinta oo aanay wax xadguduba samaynin. Kataa'ibulqasaam bayaan rasmiya oo ay goordhow soo saartay oo ku saabsan dhacdadii saaki ka dhacday Rafax waxay sheegtay inaanay waxba ka jirin in Alqasaam iyo muqaawamada kale Ay markaa xabadda jebiyeen oo xabad joojinta jebiyeen. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay markaa lagu soo wareejiyey maanta mid ka mida maxaabiistii laga haystay lafahoodii, waxayna sheegeen midkaasu inaanu Yahuudi ahayn, balse uu ahaa Thailand lala qabtay dadkii Yahuudda ahaa ee markaa iyagu ay qabteen muqaawamada 7-dii Oktoobar. Marka hawshaas halkaasee martay. Dhanka kale, arrimaha Gaza waxaa sidoo kale ka cusub, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu wacad ku maray in uu amar bixiyey oo la garaaci doono Gaza meel kastoo ka mid ah haddii mar kale wixii maanta dhacay oo kale ay dhacaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa u hanjabay xarakada Xamaas kuna eedeeyey wixii maanta ka dhacay Rafax inay iyagu mas-uul ka ahaayeen. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu xaqiijinayaa, uu sheegayaa in la gaarsiiyey Washington ka hor inta aanay Israa'iil duqaynin Gaza. Kanaalka telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay oo soo xiganaya mas-uul Maraykana wuxuu caddeeyey in Israa'iil ay u sheegtay Maraykanka ka hor intaanay weerarada ku qaadin maanta Gaza, taasoo ay sheegtay inay kaga jawaabaysay xabaddii oo ay jebiyeen Xamaas oo markaa jawaab ay ka bixinayeen. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan 20 weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil inay maanta keliya ku qaaday marinka Gaza, kaasoo la sheegay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in ciidamadu ay kasoo xigatay war ah in 20 weerar ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza kadib dhacdadii amni ee ka dhacday Rafax, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta Gaza. Marka ma ujeedaa warbixinadan? Marka waa warbixinadii ugu muhiimsanaa ee soo baxay. Dhowr waroo muhiima ku jirta. Marka Alqasaam waxay yidhahdeen, annagu wax xiriiraba lama lihin waxa meesha ka dhacay. Meesha wax ka dhaceenna waa meesha ciidamada Israa'iil qeybtooda ah, meesha ay Gaza ka joogaan oo hadda loo ogolaaday. Khadul Axmara la yidhahdaa iyo Khadul Asfar, dhanka guduudkay joogaana dheh. Meesha wax ka dhaceen waa halkaas. Meel annagu hadda maamulno maba ah, meel Israa'iil maamusho waayo. Ee marka sidee wax u dhaceen? Marka wariyaashu waxay leeyihiin kooxo loo malaynayo muqaawamada ayaa inta galay ninkii kooxdii Falastiiniyiinta, iyadoo meesha Israa'iil ma rabto dee gudahana inay usoo galaan ma rabto, meel gooniya ku haysaa. Meeshii inta ugu tageen nimankii nagta ka saareen. Nimanka iyagoo meesha ku cadaabayo nagta ku haya ayaa Israa'iil usoo gurmatay. Israa'iil markaas waa markay leedahay xabadiyaa la jebiyey. Nimankan waxay leeyahay wax xabadaan jebina lama arko, Israa'iil aan weerarna male, kuwaan Israa'iil miya aan nagta ka saareen? Marka meeshaas marka nimankii Xamaas ahaa saasay ku doodayaan. Dhanka kale, Israa'iil waxaa leeyahay intaysan weerarada qaadin Maraykankay u sheegtay. Maraykanka way ogeysiisaa laleeyahay. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinada Israa'iil in ay Maraykanka u sheegto, tiri waana laku xadgudbay. Markaasi waxay yidhahdeen ha ka badinina ee xoogaa u juciya. 20 weeraree soo qaaday. Xataa meelaha ay duqaysay maanta waxaa ka mid ah, sida la leeyahay, meel hadda dhow la samaynayo, shaqo laga waday oo biyaha badda in lagu macaaneeye la rabay si ay biyo caadiya dadka u cabaan ay uga soo saaraan, oo hadda la isku xirxiraya ayay burburisay, sida gabar wariyaa oo Aljaziira Gaza u joogta ay sheegaysa. Marka sheekadu halkaasee maree. Dhanka kale, Turkiga iyo dhexdhexaadiyaasha ayaa iyaguna Maraykanka la hadlay. Waxay yidhaahdeen arrintu waa in Israa'iil ay deg deg u joojisaa. Waxaan maxay yihiin? Waana laku xadgudbay, wax isku xadgudbay meeshan ma yaalaan. Meesha waa ujeednaa meesha wax ka dhaceen. Israa'iil weerarada ha joojiso. Marka sheekadu marka halkaasee mare. Marka Netanyahu gooniyo u dhaaranaa, wasiirka gaashaandhigga gooniyo u dhaaranaa, midkii Ben Gvir iyo wixii gooniya u dhaaranayaan, mid walba saasaan yeelaynaa, kanaa yeelaynaa iley. Marka wararkii ugu dambeeyey, marka sheekadii maanta dhacday waa saas. Hadda xaalku waa degan yaha laleeyahay, wax problema oo jira ma jiraan. Hadda goordhow war ay soo saartay Alqasaam waxay leedahay juthaa helnay ama asiir Israa'iili ah, nin oo maaragtay Yuhuuddii meesha ku dhimatay lafahoodii mid ka mid aan helnay. Waxaana suuragala saacadaha soo socda inaynu Laanqeyrta Cas u dhiibno, Israa'iil loo gudbiyo haddii xaaladdu ay sidii caadiga ah kusoo laabato. Marka weli xoogaa taagtaagaa jira.
Cabsi cabsiyaa jirta, laakiin xaalku hadda waa degan yahaa la leeyahay. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey Gaza. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko la yaab leh, Trump oo dhul ay leedahay Ukraine hadiyad u siinaya Putin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa qaybtan war aada u xiiso badan. Waxaa telefoonka ku wada hadlaa la leeyahay Trump iyo Putin. Trump wuxuu rabaa dagaalka waa joojiyey inuu yidhaahdo. Marka muxuu ku joojin karaa? Wuxuu leeyahay saddexda gobol ee aa ka qaadatay Ukraine mid ka mida qaado, Donetsk gobolka la yidhaahdo ku tag asaga dhan, Kherson iyo Zaporizhzhia labada gobol ee la yidhaahdo labadaas gobolna u daa, nabadna qaado. Donetskiga marka waa gobolka dadkiisu ay ku hadlaan afka Ruushka, si aydaa looga Ruushsaaba deganba meesha, waxaana ku yaallo waxyaabo muhiima oo maaragtay khayraad iyo wax badan uu leeyahay. Putin waaba qoslay, wuxuu leeyahay okay, yidhi, haddii dagaalku sidaa ku joogsanayo, anigana cunaqabataynada layga qaadayo, gobolkaas saan u qaatay waayo waa inay saxiixaan Ukraine aysan iga soo daba hadli karin. Ninkii Witkoff ah marka Washington wuxuu kula kulmay wafdi Ukraine inta u yeeray. Markaasuu wuxuu leeyahay aqbala waxaan uu Trump rabo. Waxay leeyihin maxaa aqbalnaa? Saddexda gobol soo annaga ma lihin? Haa, see gobol ka mida u siinaynaa? Waxaa ku bedelanaysiin nabad iyo inaan mar dambe laydin soo weerarin. War ma dhulka Trump iskale yidhahdeen? Trump ma gobollada asagaa iskale? Maxaa ka quseeya? Maya, maaragtay waa wada noolaanaysaan. Nimanka meesha degan waa Ruush, dhulkan markii hore Ruushku iska ah. Nimankii Ukrainiyiinta waa yaaban yihiin, Yurubiyankii Ukraine la socdaa yaaban. Waxay leeyihiin muxuu ka wadaa Trump? Awalow wuxuu qaatay ninka la yidhaahdo Crimea, jasiiradda la yidhaahdo uu qaatay, jasiiradda Crimea oo badda madow meesha wixii dhan uu qaatay, iyadoo indhahooda shanta yihiin Maraykan iyo reer galbeed, waxa dhan uu ku habsaday. Haddana mar labaaduu soo laabtay Ukraine, saddex gobol uu ku habsaday. Marka gobolkii Zaporizhzhia ugu khayraadka badnaa baalkii Donetsk qaado, labadan gobol kale ka tag. Ukrainiyiinta waxay yidhahdeen mana malisdhaca malisdhaca maata adduunkan ninkii kaa xoog badan oo ku qaadana, marka annagana Ilaahu dhabooti waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay hogaamiyaha Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu u diyaargaroobo tanaasul inuu ka sameeyo lagulaha laba gobol oo Ukraine ka tirsan, kuwaas oo uu qabsaday dhowaan, waxaana ay yihiin Zaporizhzhia iyo Kherson, labada gobol ee la yidhaahdo. Wuxuuna ku bedelanaa inuu iska sii haysto si dhammaystiran weliba gobolka la yidhaahdo Donetsk. Yaab ayaa la meesha. Marka nabad haddaad rabtaan, uu leeyahay, reer Ukraino, gobol ka tanaasul. Ee gobol mar horaa ka tanaasulnayba, maba ka tanaasulin kii jasiiradiiaba xoog lagu qaatay. Haddana mid saddex kaloo ku darsaday, afar gobolow naga maraa. Tii hore iyo maba laga hadlaayo, tii hore waaba su u qaataa lagu leeyahay, saddexdan kalaa mid kale loogu daraa. Marka haddii lagaa xoog badan yahay xaalku ma sahlana. Marka xaalku Ilaahuna mooti waa adduunka maalin cadaa laysbooba, wax kaa dhicinaana male. Inta lagugu habsado a gobolkan anaa qaatay lagu leeyahy. Marka Ilaahuna mooti mo, Ilaah iska baryayna. Annaga Soomaaliya haddaan iska tabar daranahay, Ilaahaygeynaa qabnaa. Ilaahu dalkeena noo badbaaday, nooga celi kuwa horarka ah ee adduunka meel kasta ku habsanaa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa asxaabay. Wuxuu soo kordha waa inoo cawada iyo barnaamijka saddexaad. Laagareeya oo sheergareeya. Inta aan mar kale kulmaynana nabadgelyo.